Ugu horrayn waxaynu isu sheegno waxaa ugu khayr badan oo ugu mudan oo ugu habboon xaqa Ilaahayna ku leeyahy inaan isxusuusinno, Ilahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waa xilka Ilaahay inoo abuuray, laxdo kastoo nolosheenna ka midana layna ka rabo. Ma jiro waqti laynoo ruqseeyey inaynaan Ilaahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin dadka weliba ulul albaabka ah oo caqliga iyo garaadka dheer leh inay yihiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waa kuwa mar walba Ilaahay xusaya, Ilaahay ka cabsanaya, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba. Waa marxaladaha qofka bini aadankahay uu ku sugan yahay. Ilaahay aan ka wada cabsanno. Cabsida Ilaahayna waxay ku ururaysaa mar walba qofku inuu Ilaahay addoon u yahay. Addoon marka la leeyahay macnihiisu waxa weeye addoonku sayidkiisa amarkiisa wuu qaataa mar walba, mana khilaafi karo. Wixii Allah iyo rasuulkiisu ina fareenna inaan la nimaadno, wixii layna ka reebeena inaan ka harno. Intaas ka gadaal, barnaamijka halkan maanta lagu daahfurayo oo shirkadda korontada ay inoo daahfurayso oo ah machadka farsamada gacanta, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Diin ahaanna waa arrin shareecadeennu ina ku boorisay. Qur'aanka waad ka warhaysaan, Ilaahay wuxuu inoo ku gallad sheegtay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam inuu baray gacanta in laga shaqeeyo, diricbireedyada inuu sameeyo, hubka inuu sameeyo. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Lakum baa Ilaahay waa inu ku gallad sheegtay Ilaahay inuu baray cilmigaas gacanta in laga shaqeeyo. Nebigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wax qofku uu cuno waxa ugu xalaalsanayna inay tahay wuxuu gacantiisa kula soo baxay. Ma jiro buu yidhi qof wuxuu cuno oo ka xalaalsan min camali yadih, gacantiisa wuxuu kula soo baxay. Nebiyullaahi Daawuud ayuu markaas soo qaadi jiray nebigu marar badan calayhi salaatu wasalaam, kaana ya'kulu min camali yadih, wuxuu ku noolaa iyo cuni jiray isagoo nebi Ilaahay ah oo Ilaahay doorta. Weliba dowladihii caalamka soo maray, dowladihii ugu xoogga badnaa ayuu nebina ka ahaa, boqorna ka ah. Markii dambena Nebiyullaahi Sulaymaan uu dhaxlay calayhim asalaatu wasalaam, haddana gacantiisa wuxuu kula soo baxo ayuu cuni jiray. Sideeda tiknolojiyadu waxay ka bilaabatay gacanta in laga shaqeeyo. Dadka maanta markii innagu aynu seexannay adduunka ee dadkii islaamka ahaa ee ka qaalib noqday, arrintaasoo keentay wax badan muslimiintu haysteen in laga qaado, loo awood sheegtay, waxay ka bilaabatay gacan in laga shaqeeyo. Kulli marka laga warramayo fiisigiska iskuullada, waxaa fiisigisku uu ka bilowday tijaabo gacmeed, maskax kama bilaabanayo wax la qoro, taa unbaa la sii waday. Korontada markii ugu horraysay waxay ka bilaabatay tijaabo gacmeed. Edison ninkii la odhan jiray inta jeeruu tijaabada sameeyey gacan buu ku samayn jiray, gacantuu wax ka raadinaya. Waxyaalaha yaab kale kolleyba anigu aan is leeyahay cadow baa inoo keenay waxaa ka mid ah dadka gacanta ka shaqeeya, ummadda nolosheeda gacanta ku hayay, in magacyo aan saxayn loo bixin jiray, in laga faani jiray. Arrintaa ummaddan cadowgeedii baa keenay baan isiri anigu. Maxaa yeelay meesha laga hormaraa waa halkaas. Haddii lagaala dagaalamo gacanta inaad ka shaqayso, waad haraysaa, cid gacanta ka shaqaysatay ayaa ku qabsanaysa. Maanta marka runtii Soomaali ahaan macaahiddan oo kale waa u baahannahay. Haddaan la helin macaahid farsamo oo wax kastoo la qabtana ah, weligeen wax gaari mayno. Cilmigan theory-ga ahoo aragtida ah waxba lagu gaari mayo. Gacanta cid ka shaqaysa waa inaynu hellaa. Jabaan waad ka warhaysaan, teknolojiyada hal wiil baa geeyey, cilmi kale ma baran, motoorka sida loo istaaro keliyuu barta markuu Jarmalka yimid.
Waxbarashadii loo soo diray waa iska daayey, garaash buu tegey. Baa halkaas sirta horumarka reer Yurub asaaska u ah in matoor la kiciyo, matoor buu bartay. Wuxuu wadaba waa xirxiray, waa istaaray, matoorkii buu qaatay. Boqorkii ee Jabaan markab dhan uu ku qaaday, waad maqashay. Teknolojiyada Jabaan halkaasi ka bilaabatay, wiilkaasi ka bilaabatay, gacanta wax ka sameeyey. Marka inaynu muhiimad la siiyo dhibaatooyinka hadda innaga haysta waxaa ka mid ah dee waxaanay dhaqaalay u baahan yihiin. Macaahidda noocaan oo kalea isma bixiyaan. Dadkeenna thaqaafo waxaa ku jidha ah qofka gacanta ka shaqaysta inuu yahay qof aan fiicnayn, oo waa laga faanaa in badan dadka gacanta ka shaqeeya. Haddeerse waxbaa inoo bilowday, alxamdu lilaah, oo dadku gacanta in badan baa hadda bilaabatay. Marka thaqaafadaasi dhib bay inoo geysanaysaa iyo waxay keenaysaa dadka dhaqaalaha haysta iyo dadka maxaan kuri isla fiican iyo inaysan farsamada gacanta gelin ilaa iyo hadda. Marka runtii mu'asasaadka waxbarashadu inay furaan waa lagama maarmaan. Waxa hortaagan badanaa waxaa weeye macaahiddaani ma isbixinayaan, dowlad kabaysaana ma jidho. Shirkadda Nexon maanta marka hawshaas cid kasta ha la kaashatee inay inoo bilowdiina ka qaaday wax weyn weeye. Waan uga mahad celinaynaa. Camalkiinana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, macadkana mid ummadda adduunkeeda aakhirada anfaca oo horumar aan ku gaarno Ilaahay ha ka dhigo. Waana idinku ducayn, waana idinku hambalyaynaynaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.